Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa soo gabagabaysay khilaaf ka taagnaa dhismaha boodhinka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo qoysas deganaa dhismahaasi muddo dheer, iyadoona wasaaraddu ay qoysaskaasi isku afgarteen in la baneeyo dhismahaasi, iyadoona qaar ka mid a qoysaskii degnaa ay dhismayaal u dhistay wasaaradda waxbarashadu. Ugu horeyn, maamulaha boodhinka magaalada Laascaanood Haykal Sheekh Cabdiraxmaan iyo taliyaha qaybta booliska ayaa sheegay in ay si nabadgelyaha qoysaskaasi u baneeyeen dhismaha boodhinka, iyagoona guddoonsiiyey lacag dhan 3000 oo dollarka Maraykanka ah, kaasoo ay kaga guurayaan dhismaha.
Waxaad u celinaynaa Cabdulaahi Irbad dadka ugu horeeya ama qoysaskii shantii qoys ee halkan deganaa ee muddada dheer ee 30-ka sano ku dhowaad soo hayay guryahani, ee ku soo simay jiilkii ay awoowayaasha iyo aabbayaasha u ahaayeen inay meesha maanta wax ku bartaan, ku soo simay dhulkii ilaaliyey intiisii badnayd oo dhan ee yur ka lahaa, macnaha cid alle ciddii macnaha weerar ku soo ahayd. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maantana ay aqbaleen in hooyoigii iyaga ay deganaayeen ay u banneeyaan jiilkan dambe ee ubadkoodii weliba inay u banneeyaan. Lacagta aan maanta wareejinayno waxaa iska soo kaashay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Ibraahim Habane iyo wasiiru dowlaha waxbarashada, dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka arrimaha gudahaba hawshan si weyn ayay isaga soo kaashadeen.
Sida aad arkaysaanba, iskuulkii haddar waa gabagabo. Shan family baa deganaa halkan oo muddo badan gacanta ku hayay oo 30 sano gaadhaysa. Dadkaas oo ka mid yahay Cabdulaahi Hirbad oo ah macallinkii ummadda. Runtii waxa weeye si sharaf iyo karaamo leh iyo qadarin bay u soo hayeen meesha oo ay uga ilaalinayeen dadkii waxboobiyey iyo dadkii, ma garanaysaa, ku habsan jiray waddanka. Waad aragtaan iskuulkii dhulkiisa wuu bannaan yahay, aad iyo aad buu fiican yahay. Iminkana waxa weeye saddexdii qoys ee u dambeeyey oo Cabdilaahi ka mid yahay oo wakiilka yahay oo mas-uulka yahay oo oday u yahay ayaa guuraya. Annaguna waxaanu hadda u wadnaayo rabna inaanu guddoonsiino qarashkii ay ku guuri lahaayeen oo uu noo soo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha oo hawshaa gacan laxaadle ka geystay oo ka qayb qaatay.
Cabdilaahi Irbad oo ka mid ah qoysaska muddada dheer degnaa dhismahaasi gacantana ku hayay ayaa sheegay inuu si nabadgelyaha u banaynayo si loogu faa'iideeyo danta guud.
Waxa weeye in badan baan gurigan haddeerto anigu ilaa 40, horta 80 baan soo galay markay kowsatay 80. Markaa ilaa intaana waxa weeye shaqan ku jiro. Waxa weeye maantana waxaa la soo kulmay oo i soo gaadhay in loo baahda meeshii in la dhisay, in maanta la doonayo masalan ardadii ay diyaar tahay geli lahayd iyo macallimiintii. Markaa sidaa awgeed waxa weeye annaga oo kolleyba aan kala dhammaanayn waxbarasho iyo dawladda toonna oo xaq badan isku leh, waxa weeye sidaasaanu ugu wareejinnay ugana baxnay annaga oo raalli ka ah oo cidina ayan luqunta la soo qaban.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.